Anigoo ah Abubakar Xasan Caafi, kana mid ah shaqaalaha ka howlgala TV-ga qaranka Somaliland, waxaan maamulka Puntland aan u sheegayaa in saxaafadda ay caburinayaan ee ay ka hor joogsadeen in wararkii runta sheegayey ay ka hor joogsadeen, sida Universal iyo Somali Channel oo kale, inay ka waantoobaan oo ay ka daayaan saxaafadda caburinta. Saxaafaddu waa xor, waa toosinta waxyaabaha qaldamay, waa sixidda waxyaabaha loo baahan yahay in bulshada adeegyada kala duwan loogu fuliyo. Markaa waxaan soo jeedin lahaa in maamulka Puntland ee Soomaaliya ka tirsani uu ka daayo takoorka uu takooray TV-yada Somali Channel iyo TV-ga Universal ee had iyo jeer wararka runta ah ka baahiya degaanada kala duwan ee uu ka jiro maamulka Puntland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Cabdalla Cali Yuusuf. Markaan ka hadlo arrinta caburinta saxaafadda, horta waxa wax caburiyaa inta badan waa dowlad. Dowladaha ayaa wax caburiyaa. Saxaafaddu waxa weeyaan muraayadda ay dowladdu iska aragto wax walba ay bulshada u hayso, hadday wanaagsan yihiin iyo hadday qalloocan yihiin. Marka dowladdu haddii ay ku kacdo inay saxaafadaha cabudhiso, taasi waxay la micno tahay ama ay la mid tahay nin muraayad la'aan garhka xiirtay ayay la mid tahay. Waxay la mid tahay taasi nin muraayad la'aan garhka xiirtay, kadibna waa la garan karaa foolxumadiisa iyo waxa ka soo baxaya. Markaa dowladaha saxaafadda cabudhinaya, taasi ayaa tusaale inooga filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Nuur Muuse. Waxaan leeyahay saxaafadda in la caburiyaa waa shay aada u xun. Saxaafadda waxaa caburiyaana waa xukuumadaha inta badan. Anigu waxaan leeyahay saxaafaddu dhaliisha ay sheegto waa toosin baan leeyahay. Ma aha dhaliishaasi yaynan u arkin xukuumaduhu, yaynan u arkin wax qalada. Haddii aad weydo wax toos, haddii uu waayo qofku wax toosiyana, wuxuu doonuu ku kacaa. Markaa waxaan leeyahay saxaafadda caburinta ha laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Puntland, TV-yada Universal iyo Somali Channel ee laga joojiyey Puntland waxaan u arkaa arrin ka hor imanaysa warbaahinta xorta. Waxaanan leeyahay arrintaasi ha ka heshiiyaan maamulka Puntland iyo madaxda telefishinada ay khusaysa arrintaasi. Waxaana loo baahan yahay inay warbaahintu xor ahaato, kolba wixii jira la sheego. Loomase baahna in arrimo aan jirin la buunbuuniyo oo warbaahinta lafteedu ay buunbuuniso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Jaabir Cali Cumar, kana mid ah wariyaasha ka howlgala gobollada Awdal iyo Salal, waxaan aad iyo aad uga xumanahay caburinta loo geystay saxaafadda xorta ah ee ka howlgasha maamul goboleedka Puntland. Waxaan leenahay maamulka, waxaan usoo jeedinaynaa oon leenahay waxaa qurux badan in saxaafadda xorte siday u shaqayn jirtay xorta ahayd loo sii daayo. Wixii markaa saxaafaddu ay waxa weeyaan xad bay leedahay, qof kastana uu garanayaa, khibradna wuu leeyahay, xuduuddeedana in iyaduna dhaafta maaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay maamul goboleedka Puntland, suxufiyiinta iyo saxaafadda la caburiyey waanu ka xunnahay haddaan nahay suxufiyiinta ka howlgala gobollada Awdal iyo
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Yuusuf Cabdi Cali Indho Qurux, kana tirsan warbaahinta ka howlgasha gobollada Awdal iyo Salal, waxaan ka xunnahay warbaahinta caburinta lagula kaco meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan qaaradda Afrika. Waxaanan u soo jeedinayaa cid walba oo kula kacaysa caburid ama ku talaxteg saxaafadeed inay ka joogsadaan kana fiirsadaan. Waxaa kaloon u soo jeedinayaa maamulka Puntland telefishinada Universal iyo Somali Channel oo ay ka xayireen wararkoodii guud ahaanba maamulkaasi Puntland. Waxaanan leeyahay ka fiirsada kana noqda arrinka aad kula kacdeen telefishinada caalamiga ee Soomaalida ah ee Universal iyo Somali Channel.
Warbaahintaasi telefishanka ana telefishinadaasna waxaan u soo jeedinayaa maamulada ugu sarreeya, sida madaxa warbaahinta, agaasimaha guud iyo madaxa barnaamijyada iyo mulkiilayaashaba, inay si gaara ula kulmaan maamulka Puntland, dhiilgareeyaana arrimaha looga xayiray warbaahintoodu inay ka howlgasho maamul goboleedkaasi Puntland.
Inay halaqsadaan.